Madaxweynaha dowladda federaalk kumeel gaarka ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa maanta si habsami leh xariga uga jaray maxjar cusub oo la magac baxay Al Ancaam, kaasoo laga hirgeliyey deegaanka Jasiira ee Shabeellada Hoose. Sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegayo waryahayna Cabdiqaadir Cali Xuseen Koronto oo nooga soo warrama Shabeellada Hoose.
Munaasabadani oo ahayd mid xarigga looga jarayay xarunta xanaanada xoolaha ee Al-Ancaam ee laga hirgeliyey deegaanka Jasiira ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha dowladda ku-meelgaarka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, wasiiro ka tirsan xukuumadda ku-meelgaarka Soomaaliya, taliyayaasha iyo saraakiisha sarsare ee ciidamada dowladda ku-meelgaarka Soomaaliya, guddoomiyayaasha gobolka Shabeellaha Hoose iyo kan gobolka Banaadir, qaar ka mida ganacsatada Soomaaliyeed iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay agaasimaha wasaaradda xanaanada xoolaha Cabdiraxmaan Nuur Qayliye oo wakiil ka ahaa shirkadda Al-Ancaam ayaa waxa uu ka warbixiyey heerarkii kala duwanaa oo ay soo martay maxjarka xanaanada xoolaha ee deegaanka Jasiira.
Takhaatiirta ka shaqaynaysa shaybaarkan waa takhaatiir waayo arag u ah dhinaca baarista caafimaadka xoolaha, hadday tahay dhinaca caafimaadka xoolaha iyo baaristooda iyo dhinaca shaybaarka cudurrada, labadaba waa takhaatiir ku xeel dheer. Waxaana maaragtay ka shaqaynaya ilaa iyo 35 u kala qaybsan saddex qaybood: qaybta caafimaadka xoolaha oo tallaalka iyo dhiig qaadista iyo muxuu ahaa daweynta ku shaqo leh, iyo qaybta shaybaarka, iyo qaybta calafsiinta iyo biyaha. Xoolaha bufada ay ku jiraan waxay u baahan yihiin biyo, waxay u baahan yihiin calaf in la siiyo. Sidaa daraaddeed waa dararka halkan yaalla, waxa weye waa dararkii xooluhu biyuhu ka cabayeen iyo kuwii cuntada loo saarayay intaba. Halkan markay yimaadaan waxaa lagu soo dhaweynayaa registration guud oo laga diiwaan gelinayo xoolaha, iyadoo lagu dhejinayo ear tag wax la yidhaahdo, number dhegta looga dhejinayo si loo tix raaco hadhow dambeeto cudurka neefkaas ku soo baxa markii baaritaanka lagu sameeyey kadib.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka ganacsiga xukuumadda ku-meelgaarka Soomaaliya Cabdiwahaab Ugaas Xuseen Ugaas Khaliif ayaa isna munaasabadii furitaanka maxjarka hadal kooban ka jeediyey.
Anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda ganacsiga warshadaha, wasiir ku-xigeenka iyo wasiir dowladda shaqaalahaba, waxaan runtii bogaadinhayaa, farxadna noo ah in maanta ganacsatada Soomaaliyeed ay muujiyeen in ay ayaguna ka heli karaan faa'iido aad u ballaaran haddii ay mashruucani fuliyaan, ummadda Soomaaliyeedna shaqo badan ay ka heli doonto. Mudane madaxweyne, waxaan qabaa in sidii hore loogu sheegay dhaqaalaha Soomaaliya uu ku tiirsanaa ee xoolaha, beeraha iyo kalluunka. Waxaan rajaynayaa qaybta afraadna inay noqon doonto qaybta batroolka iyo macdanta, oo aan isleeyahay ma jiro waddan adduunka ku yaallo isku darsaday khayraadkaas.
Madaxweynaha dowladda ku-meelgaarka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo isna gabagabadii munaasabadda khudbad ka jeediyey ayaa waxa uu dardaaran u jeediyey ganacsatada Soomaaliyeed.
Salaan kadib, farxad weyn ay ii tahay maanta inaan ka soo qayb galo xafladdan furitaanka maxjarka. Waa horumar weyn oo lagu tillaabsaday oo Soomaaliya ku tillaabsatay. Waa ugu hambalyaynaynaa ganacsatada Soomaaliyeed inay hirgeliyeen mashruuc ballaaran oo intaan la eg xilli adag oo nabadgelyadu aysan fiicnayn ay shaqadiisa soo bilaabeen. Maxjarkan wuxuu fursad sii doonaa dadka xoolaha dhaqda iyo dadka ka ganacsada intaba. Wuxuuna keeni doonaa, sida laga dhawaajiyey ee walaalkeena Cumaan nooga yimiday, wuxuu qayb ka noqon doonaa xoojinta calaaqaadka dowladaha aan saaxiibka nahay, kuwa aan walaalaha nahay, kuwa aan deriska nahay ayuu qayb weyn ka noqon doonaa. Wuxuu keeni doonaa, sida aan rajaynayno, xoola dhaqatadu inay ku dadaalaan xoolahooda, bedelaanna habka hadda ay wax u dhaqaan oo ayagana aad u dhibay, xoolahana aan faa'iido badan ka keenaynin.
Maxjarka xoolaha ee laga hirgeliyey deegaanka Jasiira ayaa waxa uu noqonayaa mashruucii ugu ballaarnaa ee muddo 21 sano kadib laga hirgeliyo koonfurta Soomaaliya. Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, deegaanka Jasiira ee gobolka Shabeellaha Hoose.